Howlgallada ay sameeyeen habeennimadii xalay ay si wada jira u fuliyeen ciidamada gobolka Bari ka howlgala ayaa waxay ku guulaysteen inay soo qabtaan hub, rasaas iyo weliba raggii watay. Howlgalkan ayaa ahaa mid lagu xoojinayay amniga magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, iyadoo ay socoto baadhitaan kala duwan oo la xidhiidha hubkan lasoo qabtay. Taliyaha qaybta booliska ee gobolka Bari ayaa sheegay inay dhammaan ciidamada gobolka Bari sida nabad sugidda, booliska, madaxtooyada, BMBF uga mahad celinayo hawsha adag ay hayaan gobolkaasi, isagoo ku dhiirigeliyey inay xoojiyaan ammaanka gobolka Bari. Sidoo kale taliyo waxa uu xusay inuu socdo baadhitaan dheeraada oo la xidhiidha hubkan lasoo qabtay iyo rasaastaasi. Ugu dambayntii, taliye Xuseen, taliyaha qaybta booliska ee gobolka Bari, waxauu ka mahad celiyey shacabka gobolkaasi kaalinta ay ka qaateen sugidda amniga, waxaanu bulshada ugu baaqay inay la shaqeeyaan ciidamadooda. Waa Cabdirasaaq Koronto, SAAB TV.